Subaxnimadii Arbacada, taariikhda bishu markii ay ahayd 21-ka sannada 2008-da, waxaa magaalada dekadda ay Boosaaso ka ambabaxay gaadiid ay saaran yihiin qalabka lagu dhiso guryaha kaamamka loogu talagalay saaminta macdanta iyo shidaalka ee dooxada Daroor oo ay leedahay shirkadda African Oil iyo jaarkeeda IMC, kuwaasi oo ku raran baabuurta xamuulka, islamar ahaantaasna hareeraha ay ka waardiyeynayaan gaadiidka dagaalka oo aada u hubaysan. Qalabkaasi laga dhisayo kaamamka ayaa la geeyey meesha lagu magacaabo Laba Rugley oo ku taalla aagga Ufayn iyo Kobdhexaad, Boosaasana kaga beegan koonfurta bari. Kobdhexaad waxay Boosaaso u jirtaa 90 kilomitir, halka magaalada Ufayna ay Boosaaso u jirto qiyaastii 115 kilomitir oo qariirada ah. Saaminta hadda laga samaynayo aagagaasi ayaa ahaa kuwo horay looga sameeyey qarnigii tegay horraantiisii, laakiin shirkadihii horay saaminta halkaasi uga sameeyey aysan Soomaalida siinin wax oga oo ku saabsan wixii ay ka daahfureen ama ay ku arkeen aagaga ay ka midka yihiin Kalabayr, Ufayn, Kobdhexaad, Daroor, Isku Shuban iyo guud ahaan dhulka loo yaqaano Uurceel. Dhulkaasi oo ilaa iyo maantay lagu arki karayo jidadkii iyo waddooyinkii ay jeexeen shirkadihii qarnigii 20aad horraantiisii sahminta ka samaynayey. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dowlad goboleedka Puntland, Xasan Cusmaan Maxamuud Alloore, oo la socday gawaarida galbinaysa ee xubno ka socday shirkadda African Oil iyo IMC, 21-kii bishanna tegey meesha kaamamka laga dhisayo, ayaa saxaafadda isagoo la hadlaya yidhi:
Muddadaas dheer ee maantay soo socotay ee halkaan aan isugu nimid natiijadeedii, haddana mustaqbalka socon doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa ka soo shaqaynayay xukuumadda iyo dad aqoon-yahana ee reer Puntland iyo dad nan reer Puntland intaba, si ay u garab galaan ay noqoto wax soo saar natiijo leh ee shaqaysu beddela. Waxaa jiray dhibaatooyin badan dadka hawsha waday inay ka soo mareen, taasoo been abuur leh, taasoo lahayd muxuu ahayto is-hortaagid, taasoo lahayd cid walba, mid Soomaali dad ah iyo dad Soomaali, dad reer Puntland ah, dad aan doonayn inaan maanta halkaan soo gaarno ay hor istaagnaayeen.
Kim Watson oo ka socday shirkadda African Oil iyo IMC ayaa isaguna warbaahinta u sheegay in saamintu ay aaggaasi ka socon doonto muddo dhan 6 bilood ilaa iyo laga gaarayo Disembar sanadkan dabayaaqadiisa, kadibna la bilaabi doono qoditaanka shidaalka, ayuu yidhi. Hadalkaasi waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddo yar oo 6 bilood dhan ay ka harsan tahay doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland lagu soo dooran lahaa, oo xilligani musharaxiinta u taagan xilkaasi ay ka soo qulqulayaan dalka dibaddiisa, iyagoo soo geliya gudaha deegaanada Puntland. Saaminta cusub ee hadda horaanta qarnigani 21aad bilaabatay ayaa dadka ku xeeldheer arrimaha shidaalka Soomaalidu waxay ku sheegayaan in aysan ahayn mid loo soo maray imikaba meel ku habboon, sida uu qabo Injineer Maxamuud Maxamed Maalyo oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Bari ee hawshani ay ka bilaabatay.
Maya, dadku waxaan u malaynaya horta dadku waxa in wax la baaro wixii horumarka dalka oo dalka dadka wax taraya in wax laga qabto dadku, taas fikirkaas waa wada aaminsan yihiin. Hase ahaatee waxaa lagu kala duwan yahay sida loo maamulayo, ma garat? In sharci lagu maamulo, wixii ka soo baxana ay yihiin wax dalku leeyahay oo khayraadkiisa iyo shaqadiisa iyo maamulkiisa ay yihiin wax dadka u dhexeeya, ma garat? Wixii ka soo baxaana ay yihiin wax dalku leeyahay oo si transparency ah dadku u arkayaan, ma garat?
Saaminta cusub ee aagga Daroor waxaa lagu soo beegay xilli uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Cadde, uu ku soo laabtay magaalada Boosaaso kadib markii uu safar ku maqnaa muddo 52 maalmood oo wakhtiga ugu badan uu ku sugnaa dalka Etoobiya, xaruntiisa Addis Ababa. Meelaha kale ee uu tegayna ay ka mid ahaayeen London, Nairobi iyo Jabuuti. Waxa kale oo saaminta xilligani lagu soo beegay xilli kalfadhiga baarlamanka maamul goboleedka Puntland uu furmayo bisha Juun ee foodayna ku soo haysa, waayo waxaa jira in muran weyn uu ka dhex taagan yahay baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, murankaasi oo ku aadan in khalad ay ahayd qaabka loo maray codbixintii lagu ansixiyey heshiis lala galay shirkadaha sahminta shidaalka.
Waxaa codbixintaasi ay noqotay markii loo codanayey 19-kii bishii Maarso 21 iyo 21 barbardhaca, halka lixna ay ka aamustay, laakiin uu cod haldheeriya uu isla markii koowaad ku ansixiyey codbixintaasi guddoomiyaha baarlamanka. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay ku tilmaameen sidaa dad badani ay ka warqabaan in uu xeer hoosaad baarlamanka u yiilay ku tuntay guddoomiyuhu. Waxaana ka mid ahaa xildhibaanadii wakhtigaasi guddoomiyaha sida weyn u eedeynayay Xildhibaan Mukhtaar Axmed Oday.
Xeerkan lama ansixin. Waxa weeye baarlamaankuna waxa u yaalla shuruuc oo waddanku dastuur iyo xeer hoosaad labadaba waa leeyahay. Xeerkaana dastuurka iyo xeer hoosaadku wixii ay ka qabaan waa ama ku burayaa ama ku meel marayaa. Xeerkaani waxa weeye walaale, waxaa fadhiday 48 mudane. Xeer kasta oo golaha xukuumaddu soo gudbiso, dastuurka dowlad goboleedka Puntland wuxuu sheegayaa in qodobka 46.8 wuxuu sheegayaa in qodob qodob looga doodo. Guddoomiyaha iyadoo la leeyahay mudane guddoomiye, qodob qodob in looga doodo oo la dhex galo ayaa loo baahan yahay, ayuu si jajuuba wuxuu kusoo dhex dhigay codayntii. Codayntii haddii uu saa kusoo dhex dhigayna, waxa weeye baarlamaanka fakarkiisu waa ku kala qaybsamay. Haddii baarlamaanku kala qaybsamayna, codkii 48 mudane baa fadhiyey. 48-da mudane 21 ka mid ah waxay u codaysay inay la sii daayo. 21 mudana waxay codaysay in la sii daayo, 21 mudanena waa ay diiday, lix mudanena way ka aamustay. Intaasi markay dhacday, waxa weeye xeer hoosaadka oo xeer lambar 4 la yidhaahdo soona baxay 22-kii bishii 12aad 2006, guddoomiyaha iyo madaxweynuhuna ay saxiixeen, faafinta rasmigaana kusoo baxay, ayaa wuxuu qeexayaa markii qodobka 13.6 baa wuxuu qeexayaa markii laba jeer codka lagu celiyo oo codku uu isla ekaado, marka saddexaad inuu guddoomiyuhu cod dheeriya leeyahay.
Dhanka kalena, waxaan la ogeyn in baarlamanka Puntland marka uu furmo Juun sanadka 2008 ay xildhibaanadii 26-ka ah ee horay qoraalka ugu soo gudbiyey warbaahinta iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ay xeerka batroolka dib ugu soo celin doonaan fadhigooda u furmaya Juun, iyo in mowqifyadoodii arrintaasi ku aadaneed wax iska beddeleen. Balse qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo xiriiro kala duwan idaacadda Garowe ay la samaysay waxay sheegeen in aysan ku habbooneen inay ka horu dhacaan qorshaha ay kalfadhiga la hortagi doonaan. Tusaale ahaan, waxaan soo koobaynaa xildhibaanadii sida weyn uga soo horjeeday sharcigii meelmarinta oo idaacadda Garowe waraysiyo kala duwani ay la yeelatay markii lagu dhawaaqay, waana Xildhibaan Xasan Xaange.
Waxaanan ka mid ah anigu xildhibaanadii markii loo codaynayey arrintii macdanta iyo batroolka ha la waafajiyo sharciga ku doodayey. Si aad la socotaanna, arrintaas iyadoo aan sharciga la waafajin ayay waxaa loogu dhawaaqay si aan sharciga waafaqsanayn. Sababihii anagu aan u diidanayna waxay ahayd waxyaaba nooga muuqday, maadaama aanu nahay hay'adda sharci dejinta, inaysan si sharciga waafaqsan arrintaas u meel marin. Sida aad hadda u tilmaamaysana, qoraalkaas xildhibaanada saxeexay baan anigu ka mid ahay. Wuxuuna qoraalka iyagu uu ku wajahnaa guddoonka baarlamaanka, golaha xukuumadda, saxaafadda, isimada. Waxaanan ujoodkii aan u qornay oo ahaa oo aan codsanaynay in lagu soo celiyo arrintii macdanta iyo batroolka oo aan sida sharciga waafaqsanayn guddoomiyaha baarlamaanku ugu dhawaaqay in ay tahay sharci. Inaysan sharci ahayn baanu aaminsannahay, si wixii dalka khayraadkiisa iyo waxqabadkiisa ay si sharciga ugu meel maraan ee aysan noqonin wax ama golaha baarlamaanku ku kala jaban yahay ama ayaga oo aan sharciga waafaqsanayn aan la oranin waa sharci. Si sharciga loo waafajiya ayaa warqadahaasuna ku saabsanaayeen. Sababahaan uga biidiidsanayhayna ade sidaasay ahaayeen.
Dhowaan ayay ahayd markii ay shirkadda African Oil ee jaarka la ah Range Resource ay sheegtay inay joojisay qoditaankii ceelka batroolka loogu tuhunka badan yahay ee Nugaal ku yaalla, markaasna ay sheegtay inay sahamin doonto dooxada Daroor. Nugaal waxay ahayd meeshii ay shirkadaha African Oil iyo Range Resource muddo dheer warbaahinta u sheegi jireen inay shidaal qodis ka bilaabi doonaan. Waa meeshii shirkadahaasi ay ku faani jireen in ay u hayaan xog badan oo ay lahayd Conoco, islamarkaasna ceelkaasi baari jirtay.
Laakiin sidii loo sugayey bilowgii qoditaanka ceelkaasi ayaa African Oil ay sheegtay inay joojiyeen qorshahaasi Nugaal oo ay u weeciyeen sahminta dhanka iyo Daroor, walow wararka qaar ay tibaaxayaan in weecintaasi ay ka dambaysay kadib markii ay soo baxeen dad ka caraysaan qodis haddii laga sameeyo gobolka Nugaal, oo shirkadahaasi ay kaliftay in dhanka amniga ay u baqaan. Sahminta dooxada Daroor waxa ay bilaamatay wakhtiguu madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, uu si toosa u hareer maray taladii uu soo jeediyey wasiirka xukuumaddiisa ugu xil saaran macdanta iyo tamarta, Maxamuud Cali Saalax, Injineer Ganje,